Taageeridda Al-Shabaab ma aha aragti siyaasadeed, waa halis qaran iyo mid caalami ah. Qormadan waxaa qoray Colonel Cabdalla Daahir Cabdulaahi, waxayna u qoran tahay sida tan. Dhowaan, siyaasi Faysal Cali Waraabe oo ah hoggaan ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland, wuxuu bartiisa Twitter-ka ama X ku daabacay qoraal hadal hayn dhaliyay. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay la wareegayaan Soomaaliya, isagoo tilmaamay inay aqbaleen shuruudo cusub, loona diray khuburo ka socda Taliban si ay ugula taliyaan. Wuxuuna qoraalkiisa kusoo gunaanaday su'aal ku wajahan Somaliland oo ah: maxaa inooga yaal isbeddelka cusub? Waa arrin laga naxo in siyaasi Soomaaliyeed, xilli dal iyo dadba ay la daalaa dhacsan yihiin dagaal naf-hurid ah oo ka dhan ah argagixisada, uu si toos ah ama dadban uga hadlo hadallo u eg taageero Al-Shabaab. Al-Shabaab maaha Taliban, waa khatar caalami ah. Koloneelka ayaa qoraalkiisa sidoo kale waxa uu ku sheegay: Sida laga soo xigtay hay'adaha amniga caalamiga ah, Al-Shabaab waa koox si rasmi ah ugu xiran Al-Qaacida, ma ahan koox u dagaalamaysa xukun maxalli ah sida Taliban. Ujeedadoodu waa inay burburiyaan dowladnimada Soomaaliya, isla markaana ay khatar geliyaan gobolka Geeska Afrika oo dhan. Dhiig baa lagu bixiyay dagaalka Al-Shabaab. Qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo macawiisleyda waxay si geesinimo leh u wajahaan kooxdan si ay uga xoreeyaan tuulooyin, degmooyin iyo gobollada oo dhan. In si fudud loola hadlo sida in Al-Shabaab yihiin xal ama fursad siyaasadeed waa mid dhaawac ku ah dhiiggaas qubanaya iyo dadaallada soconaya. In Faysal Cali Waraabe uu hadal u eg sharciyeyn iyo niyad sami u muujiyo Al-Shabaab waa arrin u baahan in si adag looga falceliyo. Qarannimo iyo qarax isma wada qaataan. Baaq furan ayuu ciwaan uga dhigay qaybtan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Somaliland, inay si cad uga soo horjeestaan hadallada niyad samida gelinaya Al-Shabaab. Waqtigu waa mid xasaasi ah. Hadalka aad maanta tiraahdo wuxuu noqon karaa fariin dhiirigelin ah ama dhaawac aan la sixi karin. Soomaaliya weli waxay fursad u leedahay nabad, laakiin taasi waxay ku imaan kartaa oo keliya marka dadkeeda oo mideysan ay diidaan kuwa dhaawacaya mustaqbalka dalka. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo dhammaan beesha caalamka inay tallaabo laga qaado cid kasta oo si furan ama si qarsoodi ah u taageerta argagixisada. Guul ayaan idin rajeynayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed. Qoraalkan waxaa qoray Colonel Cabdalla Daahir Cabdilaahi.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.